Labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey ee xilkoodu dhammaaday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, midkoodna xilka ugama degin wakhtigii loo qabtay. Waana sababta hadda cid walba uga warwarsan tahay in Madaxweyne Farmaajo uu sidaasi oo kale yeelo. Halkani waa Ha Noolaato. Sheekh Shariif Sheekh Axmed mudaxileedkiisu waxa uu ahaa 2 sano oo kumeel gaar ah, waxaana lagu soo doortay dalka Jabuuti 30-kii Janaayo 2009-kii. Waxa uu xafiiska banneeyey 10-kii Sebteembar 2012. Hawsha hortiilay oo aan fududayn si uu u gaaro hadafka laga lahaa dowladdiisa, waxa uu isku beddelay ilaa saddex ra'iisul wasaare: Cumar Cabdirashiid oo hayay xilka sannad iyo 7 bilood, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 7 bilood iyo bar, iyo Cabdiweli Cali Gaas oo hayay sannad iyo 4 bilood. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihiisii Cabdiweli Cali Gaas waxay wadajir ugu guulaysteen in markii ugu horraysay ay dalka gudihiisa doorasho ka qabtaan, iyagoo ansixiyey qabyo qoraalkii ugu horreeyey ee dastuurka kumeelgaarka ah, kana guuray axdigii kumeelgaarka ahaa ee ay ku dhisnayd dowladda, kadib markii ay ansixiyeen ergo gaaraysa 825 oo laga keenay dhammaan 18-ka gobol ee dalka. Waxay markii ugu horraysay dowladdii Sheekh Shariif ay beddeshay hannaankii xulista xildhibaanada baarlamaanka oo gacanta loo geliyey odayaasha dhaqanka iyo guddi khubaro ah oo qaabilsanaa xagga farsamada oo ay dowladdu u saartay, kuwaasi oo hubinayay in liiska mudanayaasha dalka aan lagu soo darin dadkii ku eedaysnaa tacadiyadii ka dhacay dalka. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihiisii Cabdiweli Cali Gaas ayaa labaduba ka qayb galay tartankii doorashada madaxtinimada dalka 10-kii bishii Sebteembar 2012, midkoodna kuma guulaysan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu madaxweyne kumeel gaara ka ahaa Soomaaliya muddo 3 sano iyo 7 bilooda. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yimid bulshada rayidka ah ayaa madaxweyne loo doortay 10-kii bishii Sebteembar 2012. Waxaa muddoxileedkiisu uu ahaa 4 sano oo uu hogaaminayay dowladdii ugu horraysay oo aan kumeel gaar ahayn oo ay Soomaalidu yeelato muddo 21 sano ah kadib. Waajibka laga sugayay oo ka cuslaa dowladdii uu dhaxlay, waxa uu ka fursan waayey inuu isku beddelo ilaa saddex ra'iisul wasaare. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid 1 sano iyo 2 bilood ayuu ra'iisul wasaare ahaa, Cabdiweli Sheekh Axmed 11 bilood iyo 23 cisho, iyo Cumar Cabdirashiid oo 2 sano iyo 2 bilood ra'iisul wasaare ahaa. Muddadaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku guulaysatay in Maraykanku uu aqoonsi buuxa siiyo Soomaaliya, isagoo booqasho rasmi ah ku tegay Aqalka Cad, lana kulmay madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka, Barack Obama. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dowladdiisu ku guulaysatay la wareegidda hannaankii dhismaha federaaleynta dalka oo gacanta ay ku haysay urur goboleedka IGAD. Halkaasina waxaan ka amba qaaday dhammaystirka maamul goboleedyada dalka, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo dhammaantoodba aan dhib iyo eed yarayn. Waxaana halkaasi markii ugu horraysay dalku uu ku yeeshay aqal cusub oo loo bixiyo Aqalka Sare oo ay xubno ka yihiin dhammaan gobollada dalka. Waxaana markii ugu horraysay la dhaqangeliyey heshiis ah in xildhibaanada laga soo doorto xarumaha dowlad goboleedyada dalka sida Garawe, Cadaado, Jowhar, Baydhabo iyo Kismaayo, iyadoo xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Waqooyi Galbeed, Togdheer, Awdal iyo gobolka Banaadir lagu doortay gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale waxqabadka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ka mid a dhismaha hay-adaha dowladda, sida hannaanka shaqaalaysiinta dalka, bixinta lacagaha bangiga dhexe iyo dib u noolaynta xiriirkii Soomaaliya ay la lahayd hay-adda lacagta adduunka IMF iyo bangiga adduunka ee World Bank. Waxaana murankii xagga badda ee nagala dhexeeya Kenya uu gacanta u geliyey maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taas oo aan weli xal laga gaarin. Ugu dambayn doorasho ayay wada qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid 8-dii bishii Febraayo 2017, iyagoo labadooduba ka mid ahaa musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada madaxweynaha dalka. Midkoodna kuma soo bixin doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxweyne ka ahaa waddanka muddo 4 sano iyo 5 bilood ah. Si nabada ayuu xilka ku wareejiyey. Waxyaabaha qabyada uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aan weli la taaban waxaa ka mid a maqaamka caasimadda Muqdisho, xal u helista wadahadallada Somaliland iyo dacwaddii uu geeyey maxkamadda caalamiga ee Qaramada Midoobay ee muranka xagga badda ee nagala dhexeeya Kenya. Dhaqanka muddo kororsiga ee laga dhaxlay madaxdii hore ee aan soo sheegnay oo lagu daray qorshela'aanta dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Farmaajo ayaa sabab u ah guud ahaan walaaca laga qabi karo doorashada 2021-ka, taasi oo aan weli muuqan in dhabbaheedii la hayo. Ugu dambayn, madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wakhtiga ugu badan ka qaadan jiray xulashada hadba ra'iisul wasaaraha ay u arkaan inuu dalka ka bixin karo hawsha adag ee hor taalla oo ay ugu weynayd doorasho dalka ka dhacda. Dadka Soomaaliyeedna waxay u haysteen ama u arkayeen.
In isbeddelka xukuumadda lagu sameeyo uu caqabad weyn ku yahay in dalku uu gaaro doorasho qof iyo cod ah. Laakiin Madaxweyne Farmaajo oo ku faana inuu maareeyey khilaafka isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa ka fursan waayey inay khilaaf ku kala tagaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Mudane Jawaari, iyadoo oo muddo dheerna uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo maamul goboleedyada hadda jira qaarkood. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: wadajoogga Farmaajo iyo Khayre ma xallisay waajibkii laga sugayey, mise laga fursan doonaa muddo kororsi dambe?
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.